Dagaalkii shalay toole ka dhacay Galgal ayuu ku dhaawacmay taliye Cabdimadoobe, laakiinse wuu dhintay, Ilaahay uma naxariiste. Haa, waa run, Cabdimadoobe waxaa meydkiisii xanaanada Qorlugud ama cisbitaalka Qorlugud uu yaallaa taliye ku-xigeenkii Cabdimadoobe oo shalay tole meydkiisii halkaa ciidanka SSB ay ku cibaadaysteen. Cabdimadoobe oo isagoo dhaawac culusa shalay tole meesha lagala baxsaday ayaa isna dhaawac dhintay. Sidaanu xogo rasmiya oo lagu kalsoon yahay aanu ka helay, waxaa la sheegay inaanu ninkaasi noolay. Afhayeenka ciidamada SSB Maxamed Cawil Siyaarag ayaa maanta gelinkii hore warbaahinta u xaqiijiyey inuu Cabdimadoobe dhintay, laakiinse warkaasi muu noqon mid meel mara oo lagu kalsoonaado. Waxay huwantu qarisaba geerida Cabdimadoobe caawa ayay soo baxday oo ay dibadda timi. Waxaan idin hayaa codad Dhulbahantaha guruubadoodii ay isugu sheegayeen inuu Cabdimadoobe uu dhintay iyo arrimo kale oo lagu xaqiiqsan karo geerida Cabdimadoobe. Sidoo kale taliyihii aagga Qorlugud ee beriga haystay ayaa isna caawa xilkii laga qaaday. Taliye Kaasaali oo hore madaxweyne Muuse Biixi uu ugu ammaanay safarkiisii ugu dambeeyey ee uu ku tegey Qorlugud inuu yahay nin halgamaaya oo dalkiisa u soo halgamayay muddo 40 sano ah, wakhtigii jabhaddii SNM-na qayb lixaadle ka qaatay, ayaa haddana caawa xilka laga qaaday. Waa sida wararka caawa la isla dhex marayo baraha bulshadu ay sheegayaan. Weli lama shaacin ama lama sheegin cidda lagu beddelay ee booskiisaasi la geliyey, laakiinse xogo hoose iyo xidhiidho kala duwan oo aanu samaynay waxaanu ogaanay in taliye Kaasaali oo ahaa nin Habar Jeclaa oo aanu isku deegaannahay lagu beddelayo Cabdi Camaaje oo ah nin Habar Wala. Waaye dad baan arkayay intaa wax weyn ka dhigaya oo buunbuuninaya oo le Muuse mid reerkiisa uu doonayaa inuu ka dhigo. Ma aha war la hubo oo saxa, laakiinse waa wararka soo baxaya. Haddaba bal waxaan idinka daba geynayaa ninkaas maanta booskaas ay dadku sheegayaan in loo magacaabayo. Horta ninkaasi waa nin halyeeya sida ay dadku ku sheegaan, waa nin magabadaa. Maantana waxaa halkaasi lagaga dagaalamayaa Somaliland, ma aha Habar Jeclo oo keliya, waxaa jooga dhammaan beelaha wadadega Somaliland iyo ciidanka qaranka ee Somaliland. Waxaan ku xasuusin lahaa inaad muuqaalka marka koowaad aad laygarayso oo aad sii sheer garayso, huwantana aad jabkooda iyo farxadda caawa SSB u soo hoyatay iyo reer Somalilandba aad dadka kale ee asxaabtaada aada la sii wadaagto, YouTube-kana aad subscribe ta saarato, gambaleelkana aad furato si aad u noqoto qofka koowaad ee ay u soo dhacaan xogaha rasmiga ee aanu ka helo dagaalada iyo wararka xaqiiqada ee aanu halkan soo gelino 24kii saace kasta ama mar kasta oo xaalad cusubi ay soo korodho. Waayo haddaba taliye Cabdimadoobe oo ahaa taliyihii huwanta ugu saamaynta badnaa, taliyihii huwanta ku faani jirtay, mujrimkii weynaa ee huwantu ay buunbuunin jirtay, ayaa inamo yarar oo dhowr iyo toban jiraa oo solomadowa oo aan tababar gelin, laakiinse ay ka go'an tahay difaaca deegaankoodu, oo ragga birta calaashtaahi ay isaga iyo ku-xigeenkiisiiba ay dhulka ku dhigeen. Ku-xigeenkiisii oo halkaasi laga soo qaaday oo la keenay xanaanada Qorlugud, meydkiisii talaagad lagu riday, waxaa lala cararay dhaawaca taliye Cabdimadoobe. Sida caawa ay laga dheehanayo social mediaha, waxaa soo ifbaxday geerida Cabdimadoobe oo ilaa iyo maanta ilaa iyo xalay toole ay huwantu ay qarinaysay. Nimankii waxaan la yaabanay, war nimankii maxay la qaxeen, maxay la soo hadli waayeen, maxay wax u soo shuqashuqayn waayeen? Show waa niman dhanoo ninkii dhammaa ee abaanduulaha u ahaa ee watay la dilay. Ilaahay kuma naxariistan leh. Horta horaa loogu sheegay Cabdimadoobe inay jiidan iyo ciidan casi ay galaafanayso.
Sida iminkana ay xogaha ay nagu soo gaadhayeen, way galaafatay, waanu dhintay. Ha rumayso ama ha rumaysanin, Cabdimadoobe haddii uu nool yahay wuu hadli lahaa ama wuxuun buu soo odhan lahaa. Ninkaasi sida wararka loo badinayo waa dhintay. Haddii aad ilaa berri toole wax jawaaba aad ka weydaan caawa miidiyaha ninka saa u qabsaday oo laga hadli waayo ama lasoo taagi waayana, saasuu inagu nabadgeliyeeyey. Ciidanka Somaliland iyo SSB na guul bay taagan yihiin, maadaama maalinkii koowaad ee dagaalka la galayba abaanduulihii dhammaa ee dagaalka watay, ninkii dhammaa ee huwantu buunbuunin jirtay ee aan mujrimkii huwanta lagu cibaadaystay. Halkaa waxaa muuqata inay guushu ciidamada SSB ay bannaankaasi ay usii taallo, bannaanka ay usii taallo. Haddaba Cabdimadoobe wax badan waa faanay, wax badan waa hadlay, Qorlugud waa ku hanjabay, laakiinse aakhirkii isaga ayaa dhulka la dhigay. Ninkan meydkiisa Qorlugud la keenay ee ku-xigeenka ahaa isaguba nin ciyaara mu ahayn. Wuxuu ahaa raggii huwanta ugu afxumaa, raggii ugu weerarka xumaa, raggii Somaliland diidka ahaa ee bahasha iyo cunfiga iyo qabyaaladdu ay halkaa laabta ay ka degtay. Dadka waxaa jira de wixii warara iyo wixii de markaa soo kordhay iyo markii colaada jirto de waxaa ka hadla, laakiinse aanay halkaas bahashu aanay u oolin, laakiinse ninay bahale halkaa fadhido ayuu ahaa. Runtiina wuxuu ahaa nin Cabdimadoobe aan u dhigmaynin oo ka fadhiisan oo libaax ah. Laakiinse meeye ciidamada SSB ee naftood hurayaasha ee soo majeestayaasha ayaa meydkiisii dhulka dhigay. Maanta wuu kaa hooseeya. Bil ka hor ayay ahayd markii muuqaalo miidiya shalay tole uu qabsaday uu ninkaasi uu iska soo duubayey, isagoo Muuse Biixi iyo Somaliland u hanjabaya, laakiinse dagaalkii ugu horreysay ee uu soo galay ayaa lagu cibaadaystay. Wararka kale ee Qorlugud caawa xaaladda Qorlugud ka soo kordhaya waxaa ka mid ah inay gaadmo la fashiliyey ay nimankaasi ay soo direen oo ciidamada SSB duleedkeeda ka soo wareegtay inay caawa iyagoo ay fashilmeen. Sidoo kale in gurmad fara badani uu caawa uu gaadhay ciidamada SSB ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale wararka ugu weyn ee caawa laga soo sheegayo magaalada Qorlugud waxaa ka mid ah taliyihii aagga Qorlugud, taliye Kaasaali, oo la bedelay, darajadiina laga qaaday. Waay, haddaba waxaad isweydiinaysaa taliye Kaasaali yaa lagu bedelay, maxaa loo bedelay? Ma lagu saxan yahay beddelkiisa hadda in taliye Kaasaali la bedelo, mise xukuumaddu waa ku khaldan tahay? Waxaasoo dhowni waa su-aalaha caawa la iska weydiinayey ama meel walba lasoo dhigayey. Maanta waad og tihiin dagaal loo wada ballamay oo loo wada dhan yahay baa la doonayaa in lagu socdo. Anigu marka runta Ilaahay orta la sheego, ninkaa Kaasaali iyo siduu wax u wado uma bogin, waayo waxaan arkayay dad fara badan oo dadka deegaankaaya oo ka cabanayo le inta Kaasaali halkaa joogo nimankaa meel lagu tiirin maayo, iyagoo markaasi sheegaya inaanu ciidamada uu Kaasaali uu hayo aanu dagaalka gelinaynin ama aanu fasaxaynin wax ka goosta mooye. Haddaba mabaaqii iyo dhawaaqii ka soo yeedhay reer Qorlugud ayaa loo rumeeyey oo sidaasi ayaa loo bedelay taliye Kaasaali, mise arrin kale oo siyaasadeed ayaa loo bedelay? Ma waxaa xal loo arkay in maanta taliye aan taliyahan ahayni uu dagaalkaasi guul ka soo hoyn karo ilaa iyo inta uu dhammaanayana uu isagu wadi karo? Wixii warbixinaa iyo wixii wararaa ee ka soo kordha halkan ayaad nagala socon doontaa. Mar kale waxaan ku leeyahay YouTube-ka subscribe saar, muuqaalkana like garee, asxaabtaada kale ee Facebook iyo WhatsApp groupiskana usii share garee. Warkeenna caawa ugu weyni Wuxuu ahaa labadaa arrin, in Cabdimadoobe la dilay iyo in taliya Kaasaali xilkii laga qaaday. Intaynu muuqaalka muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan ku leeyahay mar walba ha hilmaamina inay YouTube-ka subscribe aad saarto, gambaleelkana aad furato, si ay muuqaalada ku marka aan soo gelino oo aad u noqoto qofka koowaad ee u soo dhaco oo aanad ula socotid xogaha rasmiga. Waaye halkan annaga ayaa ku joogna oo abdheyda oo habeen oo dhan u soo jeedna xogta rasmiga ah ee ka soo kordhaysa dagaalada. Maanta miidiyuhu wuxuu noqday meesha ugu weyn ee laysu adeegsado. Huwantu waxay hore inoogaga badisay markay Laascanood ka dagaalamaysay miidiya, laakiinse maanta annaga ayaa u dhiilaan dhaansanay sidii nimankaasi hawada iyo khadka looga saari lahaa, waanaanu ka saarayna. Ninba dagaalka meel buu kaga jiraa ee seexan mayno, sidaasi ayaanu u soo jeedaynaa inta xaaladdu ay si uu noqonayso. Waxaan halkan idinkala socodsiinaynaa wararka ka soo kordhaa deegaanada uu dagaalku uu ka soo socdo. Mid kale, dadka kommentiyada faraha badan iisoo qoraya ee waddamada kala duwan ee adduunka jooga ee beenta iyo brobagandada ay huwantu ka dhergisay sidaan caawa muuqaaladeeda aan ku sheegayay, waxaan leeyahay ciddii war saxa doonaysa ee aan hadal iyo naac u baahnayn ee ku kalsoonaan weyday wararka dadkaasi ay shubayaan ama miidiya la soo gelinayay beenta u badanow, halkaa WhatsAppkaygu waa kaa saaran, nambarkaa WhatsAppkiisa iga soo qabta, war aniga ayaa kaa dherginaya. Mar kale waxaan ku leeyahay muuqaalka like garee, YouTube-kana subscribe saaro oo sii share garee muuqaalkan si uu asxaab kale oo fara badan u gaadho.